Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aan ku dul istaagi doono xaaladda Soomaaliya ee xilligan iyo sidoo kale duruufaha ku hareeraysan dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan. Waxaa waraysiga kan marti inoogu ah, hadduu Eebe ka raali noqdo, xildhibaan hore baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna suldaan ka soo jeeda dhanka beesha bariga Hiiraan, waana waayojoog Soomaaliyeed oo si dhow iyo sidoo kaleba si fog ula socda xaaladda Soomaaliya. Qodobada aan waraysigan ku dul istaagayno waxaa ka mid ah khilaafaadka siyaasi ee xilligan taagan, cadaalad darada, amni darada iyo midda dhaqaalaha dalka iyo Soomaaliya heerka waqtiga kan ay ku sugan tahay, dib u dhacyada iyo xagga horumarkuba. Cabdiraxmaan Maxamed Guure, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Ilaahay aa mahadle iyo bahaha badan ee gudaha Soomaaliya ka shaqeeya ee isgaarsiinta ee hadda meeshii wax ka dhacaanba soo tibiya, aadaanu salaamayaa. Bacda salaan, Soomaalida maantay barnaamij aha beri la bilaabay, moogtahay? Soomaaliya maantay waxaa jirta nin abwaan ah Soomaaliyada hadda kahor wuxuu yidhi: inta xabad waagii dagaaladii aada u jireen, inta xabaddu disho oo mooryaanka isbaarada dhigtaa uu dilo iyo inta ganacsadu disho yaa fiican, yaa badan? Markaasaa la yidhi ninka mooryaanku dilo meydkiisaa la arkaa, ee ninka ganacsatadu ii disho meydkiisa lama arko.
Waa baa la dhihi jiray.
Waa la dhihi jiray.
Maxaa lala jeeda markaa?
Hadda inta siyaasadda Soomaaliya u dhimatay intuu badbaadiyaa badan waayo, inta cadaaladda Soomaaliya ku baday ee ku baabaaday ee bad uga dhacday ee baahal ku cunay ee doonula gadoontay ee carare xabad kale ku dhacday, cadaaladdii Soomaaliya iyo inta ku badbaadiyaa badan, inta siyaasiyiintu ay baabi'iyeen iyo inta siyaasiyiintu nooleeyaa badan. Dalku saakay wuxuu u baahan yahay cadaalad dhab ah, soomaalinimo dhab ah, wuxuu u baahan yahay nabadoon run ah oo ilaahay yaqaana ayuu u baahan yahay. Siyaasi kasta ee raba kursiga, hadduu kursiga ku ekaado ouna tala muslin qaadan, ee tala bini aadan uuna qaadan, ee tala Soomaali uuna qaadan, ee tala culummo uuna qaadan, ee tala dhalinyaro uuna qaadan, ee tala hooyooyin uuna qaadan, ee tala sargaal uuna qaadan, oo keligiis masaartiisa la baxo, Soomaaliya waa baaba'aysaa, qarkaynu saaran tahay.
Waa gartay. Waxaan u imaanaynaa maanta waxaa jira khilaaf weyn oo dalka saameeyey oo mustaqbalka dowladda waqti xileedkeeda markuu dhammaado xiga. Khilaafkan yaa qaldan bay kula tahay?
Horta marka koobaad siyaasiyiintu aragtideyda wax soomaalinimo qabaa waa ku yar yihiin hadday ku jiraan, wax cadaalad rabaa waa ku yar yihiin hadday ku jiraan, dhinac walba, dhinac walba.
Dhinac waliba.
Haddaad mucaaradka raadiso cadaaladda yaa ka ah haddaad tiriadood raadkooda aad gadaal u qaaddo waa ku yidhi mid kastaaba buurta markuu tago albaabka soo xiranaya, albaab oo fillada markuu tago mid kastaaba albaabkuu soo xiranaya.
Buurta waxaad ula jeedaa filada.
Waxaan beri u imiday doorashadii Farmaajo markaan soo qaato meesha Soomaaliya la yidhaah ama gobolka Banaadir, waxaa isku darmay shabaabkii iyo shacabkaa isku darmay, islaayinaya habeenkii la dooranayo oo isku soo bannaan baxay. Haddana waxaan arkay Farmaajo iyo albaabadii xirtay dadkii u
Yacni waxaad ula jeedaa xataa shabaabka Farmaajo waa taageereen markii la doortay.
Ha.
Waa gartay.
Waa taageereen.
Maadaama dibadbax ballan magaaladu ka dhacay.
Ha, waa taageereen. Iska dhaaf shabaab arka, iska dhaaf kuwii u dhowaa ayaa waayay.
Waa yahay, haye.
Nin kasta oo siyaasiyu Soomaaliya siyaasad caalamiya ma hayo, xataa mid dictatoornimo oo dhab ah nin haystaahi ma jiro. Rabitaan abateedoo albaabka loo soo xiranaa, rabitaan albaabka ku eg inuu xafiiska taga ah ayaa nin kastoo siyaasi u qabaa.
Soomaaliya in misaa ku baaba'day badaha?
Waa imise?
Intii dowladuhu jireen meeqaa badaha ku baaba'day? Boqolkiiba waxa ku baaba'ay 5 badaha ku baaba'ay.
Ilaa xilligan way socotaa.
5% shabaabaa dilay, 5% baahiyaa dishay, 5% cadaalad darraa dishay. Maxaa ka soo haraa Soomaaliya?
Waayahay.
Maantay la taagan yahay kursiga ninka fadhiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah inuu dabacsanaan badan oo muujiyo oo cid kasta oo tabasho qabta oo Soomaaliya uu la fadhiisto xaq u lahaa.
Ma sameeyey?
Kuwii teetalka lahaa ee meesha hore u fadhi jiray ayuu albaabkii ka xirtay, maanta bannaanka joogtay iska dhaaf.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweynuhu kuwaas inuu tabashadoodii u baabi'iyo, kuwa hoosoo gurya indhala oo lugahala ee guryaha laga dushay ee la baaba'shay ee biyuhu doorku ku cabayaan ee qorraxdu bannaanka ku hayso ay baahidu bannaanka ku baabi'inayso inuu dhex maro ayaa la rabay. Maxamed Siyaad Barre oo waa tegdegtoori askari laleh ilmaha inuu dhex tago oo garbaha ku qaadan jiray, meel kastoo laga booyo waa tegi jiray. Ayagoo shacaba kuwii la doortay ee lagu soo doortay cod xildhibaannimo baarlamaanka laga soo doortay ayaa albaabadii xirtay. Marka iyaga askariga qabsan lahayn maxay dhamayn lahayn Soomaaliya o dhan ayay lahaayeen inay dalka kaligood inay kusoo hara ka shaqayn lahayn. Waa dhibaatada Soomaaliya haysa. Dadka dhallinyarada ee badaha u tahriibaya ee xabaduhu baabi'iyeen in la soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dadka loo qaboojiyo Soomaaliyeed ee dareenkooda lagula shaqeeyo. Dadka in qabiilnimada laga tirtiraa la rabaa, Soomaalinimada la dhidhisiiyo. Dadka waxaa laga rabay in cadaalad darrada laga tirtiro ee cadaaladda la dhidhisiiyo. Dadka waxaa la rabay in beenta laga tirtiro, runta la dhidhisiiyo. Dadka in beentii loo sii badiyo maaha, cadaalad darradii in loo sii badiyo maaha, dulmigii in loo sii badiyo maaha.
Cadaalad darradii dulmiga ma bateen xilligan?
Aaday u bateen Ha, waayo waxaa lagu leeyahay dhulaa shacab laga kiciyey, yaa gadana? Ganacsada hebelaa lagu leeyahay. Yaa maalinka dambe asoo dhex socda.
Soo dowladdu waa xarun dowlad kama samaynayso goobtaas?
Hanti aada u tiro badan ayaa dowladii hore ka tageen.
Dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka. Waxaa loo baahnaa in dhulka darasaad loo sameeyo, guddiyo loo sameeyo, dhulkan yaale dowlado badanaa dhulka soo maray, maxay ku leeyihiin, see ku leeyihiin la yidhaahdo. Ciddii waxlana jidkay leedahay lala maro, ciddii been samaysana jid lala maro, ciddii run samaysana jid lala maro. Dhulkii dowladuhu ay ka tageen xataa dowladdii kacanku sharciyay ka samaysay lama marin, xataa sharciyaday ka samaysay dhulku sharciga u lahayna lama marin. Dadku shacabka ahi xaqay lahayn dhulka iyo sharcigay lahayn lama marin. Dalkeena wax badanaa ka dhacay.
Hantidii qaranka dadka qaatay ma sii haysan doonaan haddii madaxweyne Xasan meesha ka baxo?
Wallaahi waa hadba madaxweynuhu yimaaday ku xiraytaa taas.
Siduu u dhaqmo.
Sida uu dhaqmo.
Waaya.
Waayo sharciga hadda jeebkaa lagu ritaay, mida sharciga jeebka ku waday ee dalka ku maamulaya kutubka qur-aanka iyo dastuurkii dalka loo dejiyay ku maamulaya hadduu yimaado laruuru lahaa lahaa.
Waaya.
Hadda waxaa la taagayaa marka qaraxaan ku dhex jirnaa. Shabaab waxay noo keeneen qarax ay isku kaana bareen dad shacaba oo mirisa oo ooman oo gaajoon oo tacbaana oo gidaarada fadhiya inay isku qarxiyaan. Sabab ay u qarxiyeenna aan loo aqoonin. Siyaasad la mid ahaa noo timid, siyaasad la mid ah ayaa noo timid ya ee dadkii qarxinayso cadaalad darrada ka bixin, cadaaladdii ka bixin, ee soomaalinimadii ka bixin.
Waaya.
Hadda waxaan dad badanoo tahriibay, waa tahriibeen. Haddii tahriibaan intii tagaan.
Waaya. Waxaan rabaa inaan u imaano dagaalka Shabaab. Dowladdu 3dii sano ee lasoo dhaafay in badan ayay shaacisay in dalka Al-Shabaab ay ka xoreysay, laakiin haddana 4tii bilood ee lasoo dhaafay Hiiraan meelo badan bay galeen Shabaabku, weliba magaalooyin 10 sano ka hor laga xoreeyey Shabaabka sida Maxaas ayay qabsadeen. Bariga Hiiraanna meelo badan ayay ku faafeen. Shabeellada Dhexe goobihii ay qabsadeen oo Aadan Yabaal ay ugu dambeysay iyo meelo kale ayay weli ku sugan yihiin, Alkowtar, Daarunicma, Ceelbaraf, Cadaan Lix iyo dhulkana la xisaabi karin. Shabeellada Hoose Awdheegle oo.
Oo ahayd goob istaraatiiji oo sanado ka hor Shabaabka laga xoreeyey ayay haystaan iyo meelo kaloo badan. Marka dowladdana waqtigeedu waa isa sii gurayaa. Muxuu kula muuqdaa dagaalka Shabaab si gaar markaan u imaanay gobolka Hiiraan?
Horta Shabaab dagaalkiisa waxaan qabaa anigu, horta Shabaab iyo dowladda hal gacanaa wax lagu wada siiyaa.
Sabab?
Oon ula jeedo, dowladdu dhaqaalay u baahan tahay.
Waaya.
Dowladaha caalamiga ayaa kaalmo siiya ama mushaarka ama waxyaabaha lamidka ah. Dowladaha caalamigana waxay fangareeyaan sida dowladoo kale Shabaabkay fangareeyaan.
Haye.
Marka gacantaana Shabaabkaa wax lagu siiyaa, tanna dowladdaa wax lagu siiyaa.
Yaa waay ciddaasi wax bixinaysa?
Waa dowlado badan oo caalami ah, dowlado badan oo caalami ah oo dowladaha waaweyn oo adduunka la sheegaa.
Caddeyn miyaa loo heli karaa?
Caddayn waxa laga rabaa, caddayn waxa laga rabaa, annagu shacabkeena moogtahay, laakiin aragtidaana tusaysa.
Haye. Haye.
Caddayn waxaa laga rabaa dowladda federaalka.
Waaya, inay arrinta baarto.
Ha, ay baarto. Waxayna ka soo duulaan dowlado badan oo diriska ay ka soo duulaan Shabaabku ay ka soo baxaan, waayo hubku uguma yimaado, diyaarad uguma yimaado inta badan, badna uguma yimaado inta badan.
Oo dekada ma haystaan.
Lugu ugu soo galaa.
Waaya.
Lugta ugu soo galaa waa in dowlada diriska ay soo baxshaan hubka oon diris aan nahay. Waxyaabahaasoo dhan xadadaadeeda, dabagalkeeda, ogaanshadeeda waxaa laga rabaa dowladda federaalka. Dowlado 20 sano, 30 sano gobollo la haayey oo dad shacab u haayeen ay u diideen Shabaabka in hadda Shabaabkii qabsado, sababteeda waxaa le dowladda, sababteedii dowladda iskale.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay dowladda iskale.
Bilaha u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku soo celin karaa magaalooyinkan?
Siyaasiyiinta metesha gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, siyaasiyiinta metesha ayaa iyo dowladda ayaa sabab u ah in Shabaab qabsadaan gobolladaas.
Maxay sameeyeen oo ay ka gaabiyeen misna ugu talagaleen?
Annagu haddaan shacabkiina waxaan u aragnaa in gacmihii xoogga lahaa ee lagu difaaci lahaa inay u qabteen dowladihii shisheeye, inay qabteen, ay siyaasi u qabteen, ee u dhaganuglaadeen dowladihii shisheeye ee Shabaabka fagelaynayay, inay siyaasiyiintaas u dhaganuglaadeen ayaan qabnaa, sidaasna lagu qabsaday gobolladaas.
Waaya. Xalkeeda ma haysaa dowladda federaalku sida kuu muuqato?
Meelahay soo bushisay, meelahay bushisay ay dhaawacday, qalbigay dhaawacday, maskaxday dhaawacday, aqoontay dhaawacday, ay dhaawacday. Markay daaweyso dowladda federaalku waa la qaban karaa.
Waaya, laakiin haddaan la sameyn intaa?
Haddaan intaas la daaweynin ma qaban karto.
Gabagabada waraysigan kusii dhownahay. Soomaaliya xilliga kan 2025 ama 3 sano ka hor ama sanado ka horba, heerka nolosha dadka bal sidee u aragtaa xagga kubaca dhaqaale?
Anu waa ku calool madoobahay Soomaaliya.
Maxaad ula jeedaa calool madow?
Waxaan ku calool madoobahay Soomaaliya, cadaalad darro ayaa miiska u fuushay. Waa cudur aan laga kobcin, aan laga dhismin Soomaaliya jiritaankeeda, magaca Soomaaliya jiritaankiisuna oo ku dhaawacmay aadna u xun.
Waaya.
Aamin darra ku dhacday shacabkii Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaa shacabkii Soomaaliya marayaan wax kasta haddaan waayo, wax kasta haddaan waayo, Soomaaliya haddaan ka baxo, ya adduunku meeshaan rabo waa isaga noolaan karaa.
Nolol waa heli karaa.
Nolol waa heli karaa. Soomaaliya ka baxo, waxaa la tegey Yemen qaxootiyaasheeda, waxaa tegey Etoobiya qaxootiyadaa la tegey, Kenya la tegey, waa laga sii tahriibay, libaaxaa sii cunay, shabeelaa sii cunay, dhurwaayaa sii cunay, waraaboo dhammaan sii cunay.
Badna waa la haysa iyo magafe.
Badn iyo magafe, maalin walba gabdhe yaryaroo cadcadoo qurqurux badana magafe iyo dhowr ka baxshow naloo soo saara, naloo soo gelinayaa shaashadaha oo gabdhe lagu tuma oo korkoodii wada jeexjeex.
Waxaas yaa sameeyey?
Waxaas saldhig waxa u ah cidda madaxda u noqota Soomaaliya ayaa sabab u ah, maalinka qiyaamahana qaadaysa xilkeeda.
Dadkii waa dayaceen.
Hadday wax u waayeen, qasab maaha inay wax u helaan.
Sax.
Waayo ayadoo Soomaalinimo jirto, ayadoo cadaalad jirto, ayadoo loo midaysan yahay, iyadoo loo midaysan yahay, haddii dadka siyaasadda u matala ay u raadiyaan nolol Soomaaliyeed, cadaalad Soomaaliyeed, jiritaan Soomaaliyeed, israb Soomaaliyeed, gobolladii Soomaaliya, midnimo Soomaaliya hadday rabaan waa keeni karaan. Walaa Ilaahay kugu dhaarshe, ka soo bilow Cabdiqaasim, ka soo bilow Cali Mahdi, dagaaluu galay, Cali Mahdi dagaal u galay, Allah u naxariisto.
Allah yaraxma.
Caydii dagaal u galay, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Cabdiqaasinaa ku soo xigay. 2 sano adabiyu haga goyno meeshaas. 2 sano adabiyu oo dagaal ku jiray oo doorasho lagu jiray, doorashaa lagu jiray oo laysku imaanayay Jabuuti amaad iga jarta.
Maya, waa socday waraysiga. Haya.
2 sano ee dabiyaha Soomaaliya isku imaanaysa, 2800 camal aa isugu timiday Jabuuti, Carta isugu timid.
Haye. Haye.
Soomaaliya lagu soo dhisay, Soomaaliya lagu soo dhisay.
Haye.
Madaxweynahaas inta waxaa ka soo galay hogaamiye qoryo wata, inta waxaa ka soo galay hogaamiye qorto, intana hogaamiye qoryo wataa ka soo galay.
Waaya.
Ya asagoo baashii saaxigarayna Soomaaliya ka soo gudub.
Haya.
Waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto.
Allah raxma.
Cabdullaahi wuxuu tegey, wuxuu ka soo cagan dhigtay Puntland, Hiiraan uu yimid, Jowharuu tegey, Baydhabuu tegey, Xamaruu yimid, madaxtooye Soomaaliya uu tegey.
Haye.
Madaxweyne ka sokeeya oo Puntland taga, oo Jubbaland taga, oo Somaliland taga, oo Hiiraan taga, oo Jowhar taga, oo Baydhabo taga, oo Kismaayo taga, amaad maqashay?
Sababtu maxay tahay?
Ya amaad maqashay ood aragtay horta intaad joogtay amaad aragtay?
Sababtu maxay tahay? Aysan tegi karin. Haye. Haye. Haye.
Nin kastaaba fillada markuu tago fillada dhex degaa, in NGO uu ku qaataa, in NGO ah ayuu ku qaataa oo lagu baalansa garaynaa shabaabka asiga. Dadkay badday ku baaba'een, cirkay ku baaba'een, dhulkay ku baaba'een.
Madaxweynihii kan ka horeeyey soo muu tegin Puntland? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa la arkayay shirar ka dhacayay Garowe.
Hal meeluu tegey markaa diidaya, hal meeluu tegey. Xasanba waa tegey, Xasanba waa tegey. Uma baahna martag rabitaan asiga dan ku xirantay, dan asigu ku leeyahay inuu meeshuu tagana waa inuu Somaliland tagaa, oo Puntland tagaa, oo Galmudug tagaa, oo Jubbaland tagaa, oo Baydhabo tagaa, oo Beledweyne tagaa, oo Jowhar tagaa. Ninka madaxweynaha waa inuu daba heshiisiis run ah Soomaaliya u qabtaa, run u sheegaa, cadaalad ugu shaqeeyaa, kutubka Qur-aanka maro ugu shaqeeyaa. Haddaan la helin, haddaan ninkaas la helin, Soomaaliya magaca Soomaaliya waa loo baabaa, waa laga yaabaa, waana baaba'aya, waana baaba'aya.
Inuu baaba'o haddaan la helin madaxweyne dalka isku hay kara
Isku hay kara haddaan la helin, Soomaaliya waa baaba'aysaa, waana kala lumay xilliga hadda la joogo.
xilliga kan ee la joogo weliba. Waayahay, gabagabada warkaada muxuu yahay?
Waxaan leeyahay mid mucaarada iyo mid mucaarad hayn, mid mucaarada iyo mid muxaafida, mid wax raba iyo mid aan rabinba, mid duurka jooga iyo mid gudaha jooga. Soomaaliya in cadaalad loo raadsho, Soomaaliya in cadaalad loo raadsho.
Waxa ugu weyn maanta ka hadlaysa waa qodobka cadaaladda ah.
Cadaaladda waa u baaba'een dadka,
Dadku waa u baaba'een. Waaya.
waa u baaba'een cadaaladda.
Waaya.
Cadaaladda dagaalkaa u baahan cadaalad.
Waa cadaalad darro lagu kabay shaar dowladeed baad ula jeedaa miya? Dadka waa loo muqoninayaa.
Soomaaliya cadaalad u baahan tahay, Soomaaliya cadaalad u baahan tahay.
Waaya. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay xildhibaan hore ee baarlamaankii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Maxamed Guure, ahna mid ka mid a ragga odayaasha salaadiinta ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waayo jooga xaaladda dhabta dalka si weyn ula socda. Aad u mahadsan tahay waraysiga wacan sidan uga jiibtay.
Asalaamu calaykum.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.